Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena dhalinyarada kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karto horumarka mid bulsho iyo mid dhaqaalaba. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa mar kale inoogu martiya Cabdikariin Axmed Awxaashi oo ku magac dheer Guunje, oo ku takhasusay arrimaha horumarka ama waxaa loo yaqaan development managementiga. Kusoo dhawow, Cabdikariin, ugu horeyn barnaamijkeena.
Waan dhawey walaa, waad mahadsantay.
Cabdikariin oo saynu barnaamijkeena sheegnay, waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha dhalinyarada, maadaamuu barnaamijka dhalinyarada yahay. Bal horta marka u horeysa, su-aasha u horeysa isweydiinaynaa waa maxay dhalinyaro? Waa da-dee la odhan karaa qofku waa dhalinyaro, haddii aad bulshada u sharaxdo?
Marka dhalinyaro la sheegayo, dee bulshadeena dhexdeedana siba looga yaqaanaa, dunidana dee siba iyadana gooni looga yaqaanaa. Marka dunidu waxay dhalinyaro u taqaanaa qofka ka weyn 15 jir ilaa 25 jir intaa udhexaysa ayaa la odhanaya qofkaasi waa dhalinyaro. Laakiin marka bulshadeena aad eegtid, dee dad badan ilaa generationo badan in laga soo bilaabo 15-ka ilaa la gaarayo dhowr iyo 40, bulshadu waxay isku haysataa inay dhalinyar yihiin. Marka waxaad arkaysaa qof weyn oo jaamacad ka khudbadaynaya ama qof weyn oo siyaasiya oo dee haddana dhalinyartii isku tirinaya, lagana yaabo in dee cimrigiisiiba 60% inuu marayo. Marka bulshadeenu dee dhalinyar waxa u yaqaanaan in qofku intuu xoogga leeyahay ee timihiisu madow yihiin, laakiin qeexitaano kala duwan baa dee dunida looga yaqaanaa oo ka duwan taas oo ah dee 10 sano, 10 sano qofka in ka mida cimrigiisa uu dhalinyar yahay, inta kale qof dhexe, qof soo socda, qof gaboobay, in saasa looga yaqaana.
Markaa ma odhan karnaa bulshada Afrikaanku horumarada dhinaca dunida oy kaalmaha u dambeeya ama ay kaga jiraan ama dib u dhac ku dhacay waqtiyadii haddaynu eegno gumaystaha iyo howlo badan oo Afrikaanka kusoo dhacay muddooyinkii hore, ma odhan karnaa waxaa keenay bulshadaasi inay dhalinyarada meel cayiman ama iyagoo da-dii dhaafa ay dhalinyarnimo ay isku sheegaan, gumaystaha ku dhacay iyo dib u dhaca ku yimid xagga horumarka haddii loo eego dunida kale?
Waa la odhan karaa, oo markaad eegtid dee dhalinyarteenu inagu wuxuu qofku kaalin galaa marka miyiga laga reebay, magaalada inta la joogo wuxuu qofku kaalin galaa markuu dee cimrigiisii intii ugu badnayd ba uu soo qaatay ama uu dhalinyarnimadiisii ka yimi. Laakiin miyiga marka la eego way ka duwan tahay, oo dee qofku isagoo da' yar oo marka qaarkood caruur ah oo hadda ay qalad tahay in wax loo dirsado ayaa la kaalin geliya. Marka markaad eegtid magaalada, waa dhab in dee dhalinyarteenu aanay kaalin ku lahayn bulshada, oo waxaad arkaysaa dad 50 sano ama 40 sano hal boos joogay, ama siyaasad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto. Marka waxaa imanaysa in de dadkii soo baxayey oo dee ahayd dadkii ahayd inay bulshadan u shaqeeyaan oo dee firfircooni cusub iyo maskax cusub ay ku jirto ay waayaan kaalin ay bulshada ka galaan. Marka taasi waxay keenaysaa in dee qofkii ummadda wax usoo bartay, dalka wax usoo bartay, xoog uu ku jiray, in tamartiisa ay dayacanto ama wado meheradaha iyo maqaaxiyaha waxay, waayo waxaa kasii horeeya oo hortaagan generationkii ama facii wax bartay toddobaatamaadkii, sideetamaadkii oo ilaa maanta bulshada kaalin ku leh. Marka waa la odhan karaa Afrika waa meel dhalinyarteedii dayacday, oo dee dunida horumarka waxaa sameeya dhalinyarta, ama kuwa waxbartay ha noqoto ama kuwan kale ee dee xoogsanaysa ha noqoto. Marka sida dadkaa loo ixtiraamo oo ah dee bulshadii soo soconaysay ee dee dalkan iyo ummadda iyo waxaan hogaamin lahayd, sida loo ixtiraamo ayuu ku xidhan yahay horumarka ummadahana. Sideedaba waxaa bedela dadka dhalinyarta, oo markaad eegto imika kacdoonadii Carabta ka dhacay, kacdoonadii kale ee dee bini aadamku sameeyey oo dhan, waxaa hogaaminayay dhalinyar waxbaratay. Dee tamarta ku jirta waa la garan karaa, qof imika xooggiisa iyo cimrigiisa iyo nolosha cusub tahay iyo qof daalay oo dee maskaxdu keliya ay shaqaynayso.
Cabdikariin, haddii aynu intaasi ka nimaadno si guud dhalinyarada adduunka ama qaaradda Afrika, waxaanu imanaynaa dalkeena Somaliland. Ugu horreyn waa sidee xaalka dhalinyarada dalkeena Somaliland maanta, halka ay marayaan xag aqooneed, xag dhinacyo badan markaynu ka eegno? Bal xaaladda dhalinyarada ka waran ee dalkeena.
Wallaahi markaad eegto dhalinyarta dalkeena waxay wajahayaan dhibaatooyin aada u badan oo aan xaddi lahayn. Marka waxaa taa ka dareemaysaa sanad kasta waxaa wadanka jaamacadihiisa iyo dugsiyada kasoo baxa arday aada u badan.
Ardaydaasi marka la leeyahay dhalinyar, dhibaatada ku dhici karta waxaa ka mid a shaqa la-aan, waxaan unemploymentka ay yidhaahdaan. Shaqa la-aantuna waa dhibta ugu weyn ama cudurka ugu xun ee wajihi karo qof dhalinyar ahi, oo de inuu qofku shaqo helo oo wixii uu soo bartay uu ku shaqeeyo, dalkiisana waxbuu ugu tari karaa, naftiisana waxbuu ugu tari karaa, maskaxiyan isaga laftigiisa way caawinaysaa. Laakiin marka fursadihii ay dadkaasi helayeen aada u yaryihiin, ee shaqadii wadanku kooban tahay, ee dadkaasi iska daba yimaadaan, waxaa imanaysa in dhibaatooyin badan ay la kulmaan dhalinyartu. Markaad xaaladda dalkeena dhalinyartaada eegtid, wallaahi waa xaalad aada u adag oo dee waxa garan kara oo dareemi kara qof dee dhalinyara oo bulshadii ku dhex jira. Haddii ay dee dhalinyartu wajahaan dhibaatooyinka noocaasna, waxaa ka dhasha in dee balwad ay qabatimaan, weliba balwadaha halista ah ee aan bini aadamka joojin karin haddii uu bilaabo, xanuunada maskaxda ku dhaca ee mental illnesseska loo yaqaano, allahuma salli calayhim, dembiyada oo bulshada dhexdeeda ku bata. Waayo qofku marka dhibaatadu ka tan badato ee kusoo noqnoqoto kusoo noqnoqoto, wuxuu luminayaa caadiyanimadiisii. Markaad eegtid dee bulshadeenii oo da inaga Somaliland aynu maanta joogno, dhalinyartuna ay yihiin bulshada ugu badan, aynu ognahay fursadihii shaqada iyo shaqaaluhuna inay aada u yar tahay. Marka waxaa wadanka culays ku haya dhalinyartaa soo baxaysa ee magaranaysa aan helayn meelo ay galaan ama ay ka shaqeeyaaniin. Marka haddii dhalinyartu ay waayaan dee shaqana, waad garanaysaa dee dhib culus oo aada u adag baa ka dhalanaysa, oo ah inaan wadanku dee dhaqaaqi karin, waayo bulshadii tamarta lahayd ee dadkan wax usoo baratay ee xooggeedu cusbaaba baa hawl gabtay oo aan dee hayn meelaha ay ka shaqeeyaan. Waddankeenana markaad eegto, laba meelood baa lagu badbaaday, oo iminka qofka dugsiga sare ka soo baxay ama jeebkiisa ha noqoto ama dhibaato kale jirta ha noqoto, aan sii wadi karin waxbarashadii ilaa jaamacadda, waxay ku badbaadaan dhaweeye iyo tagsiya iyo inay galaan. Qolada dhalinyarta ah ee dalka dibadiisa kasoo noqonaysa ee wax soo baratay heerarka kala duwan ee waxbarashada soo qaadatay, iyaguna waxay ku badbaadaan dhigista jaamacadaha. Marka waxaynu u baahannahay barnaamijyo sida labada barnaamij oo kale ah oo dhalinyartu ay ku badbaadayaan, shaqo ku helayaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay dhaqaalo ka samayn karayaan. In dowladda weliba waxaa arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda, oo ah dee inay dhalinyartu u samayso barnaamijyo ay shaqo abuur ugu sameynayso, xirfad abuur ugu sameynayso, hal abuur ugu sameynayso, si aanay dadkaasi xoogga oo dad halis ah oo dee adduunyada waa la iska jeediyaa. Dhalinyartu waa dadka waddanka halaagi kara ama geyn kara badhaadhe iyo dee magaranaysaa inay gaadhaan horumar.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin Axmed Awxaashi. Haddiina Cabdikariin oo intaas kaga nimaadnay su-aashaasi, jaanis intee leeg ama ayay u helaan dhalinyaradu si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka aad sheegtay in ay ka helaan dadweynaha ama goobo loogu talagalay dhalinyarada in talooyin laga siiya? Ma heli karaan dhalinyaradu?
Fursado horta ay dowladda ka helaan oo de dhalinyarta lagu ogaanayo dhibaatooyinkooga ama lagu xalinaya, anigu intaan joogay waddanka ma arag, oo waayo de way muuqan lahayd. Marka dhalinyartu waxa weeyaan waa dadka wajahaya dee magaranaysaa dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ee u baahan in loo sameeyo barnaamijyo wax lagaga qabanayo. Marka fursad la siiyey, ama ha noqoto in maskaxdoodii dee dhiirigelin loo sameeyo ama in support la siiyo, in taageero la siiyo, ma jirto. Kama iman xagga dowladda, kama iman xitaa bulshadeena. Markaad eegtid, wacyi ahaan kuma baraarugsanaa in dhibaatooyinka nafsiga ay wajihi karaan dhalinyaradu ama dhibaatooyin kale oo dhaqaale ay wajihi karaan. Ma jiraan sababo macquul ah oo ay bulshadu ku taageerto dhalinyarta. Waxaad arkaysaa inaan bulshadeenu wacyi ahaan aanay u dhisnayn inay dareemi karaan ama ogaan karaan in dhibaatooyinka qaar ay wajahayaan dhalinyartu laga taageeri kari lahaa amaba laga badbaadin kari lahaa haddii loo sameyn lahaa dee magaranaysaa taageero, ama loo sameyn lahaa caqli celin, ama loo sameyn lahaa waxyaabo lagaga mashquulinayo in dhibaatooyinkaasi ay gaadhsiiyaan dhaawac nafsiyadeed, mid bulsheed iyo mid dhaqaale.
Cabdikariin, markaa loo eego aqoonta ay barteen bulshada ama ay ku soo celinayaan, ma isku dhigmayaan aqoonta ay barteen iyo aqoonta ay bulshada u baahan tahay? Waayo jaamacaday ka soo baxaan, iskuulley ka yimaadaan, ma isku mid ma noqonayaan ama ma is imanayaan aqoonta ay bulshadii kusoo celinayaan aqoonta ay barteen?
Marka hore doota dadku isku mid maaha.
Dhalinyarta dunidu waxay sameyso waxaa la yidhaahdo qofku intii dugsiga ku jiro ayaa la daraaseeya, la ogaadaa wuxuu ku fiican yahay, wuxuu mustaqbalka baran karo, wuxuu bulshada gelin karo, kooga hibada leh, kooda kartida leh. Marka markuu ilmuhu isagoo dugsiga hoose dhexe ku jiro uu ogaado wuxuu ku fiican yahay, tusaale ahaan imika hadduu ku fiican yahay warbaahinta ama uu ku fiican yahay sharciga oo kale, yaraan buu ku ogaanayaa wixii uu ku fiicnaa. Dabeeto wixiina was yeelanayaan hidisid ahaan siduu u samaysnaa iyo wixii ay bulshada ku boorisay. Marka hadhow magac weyn buu ku samayn karaa ama bulshada wax weyn buu kusoo tari karaa. Laakiin markaad eegto iminka macalimiinteena iyo dugsiyadeena uma diyaarsana in dhalinyartu ama de ubadku intay dugsiga ay ku jiraan inay u diyaariyaan ama ay sameeyaan inay usii sheegaan waxyaabaha ay ku fiicnaan lahaayeen. Taasi waxay keenaysaa in wax soo saarkii qofku yaraado. Iminka tusaale ahaan ilmihii oo aan si fiican loo daraasayn oo aan aabihii ama macalinkii ama ciddii kale ula joogay aanay ogaan wuxuu ku fiican yahay oo la geliyey waxaan ku fiicnayn, oo 20 sano oo waxbarasho ah oo ah wixii aanu ku fiicnayn uu galay, de waxba ka keeni maayo. Hadhow markuu soo qalin jabiyo bulshadii wuxuu kusoo kordhinayaa aad bay yaraanaysaa. Laakiin qof laga shaqeeyey markii hore, input fiican la geliyey oo wax soo saarkiisa mid la dhigma ay geliyeen macalimiintiisa ama waalidkiisu, oo de la geeyey bartii ugu fiicnaa ama meeshii ugu fiicnaa ee uu ku fiicnaa isagu, waxay keenaysaa inuu hadhow markuu soo qalin jabiyo bulshada kusoo noqdo inuu wax weyn uu kusoo tari karo ama uu gelin karo. Waayo de wixii soo bartay iyo wixii uu ku fiicnaa oo is yeeshay darteed wuxuu bulshada gaarsiin karaa badhaadho iyo horumar. Laakiin haddaanay marka hore wasaaradda waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qeybaha kale ee bulshadu aanay ku dadaalin in dadku intay caruurta ku jiraan dugsiyada hoose in la ogaado waxay ku fiican yihiin, dugsiyada sare markay ku jiraan la ogaado waxay ku fiican yihiin, jaamacaddu markuu gelayo lagala taliyo wuxuu baranayo, waxay keenaysaa hadhow qofkaasi wax soo saarkuu gelin doono bulshada noocuu noqon doono. Oo iminka dee ilmihii 20 sano baranayey wixii ku fiicnaa iyo ilmihii aan baranayn 20 sano wixii ku fiicnaa wax kale la barayay, marnaba isku mid uma noqonayaan xagga wax soo saarka iyo in dadka iyo dalkan ay yoolkiisa gaadhsiiyaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Awxaashi Guunje oo barnaamijyadan taxanaha inoogu marti ahaa. Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga nimaadno qeybtii labaad oo aynu kaga hadlaynay kaalinta ay dhallinyaradu ka qaadan karaan horumarka mid bulsho iyo mid dhaqaale. Qaybtan xigta waxaynu kaga warrami doonaa dhalinyaradu kaalinta ay ku leedahay siyaasadda. Intaynu qeybta ku xigta ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.